Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada markaan xogo xasaasiya iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle Soomaaliya. Xogaha waxay sheegayaan in ciidamo is-abaabulay oo beel u badan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ay qeyb ka yihiin oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano dhowr oo dhaco gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle oo ay gacan ku-hayntooda ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka arrimiyey kadib furmahaas oo hore usoo baneeyeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray, sidaad ogtihiinba, duleedka degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle Soomaaliya waxaa ka jiray in ciidamo la abaabulay oo la sheegay in lagu talagalay in deegaanadaas ay xoreeyaan, sidoo kale ay qeyb ka qaataan mashaariic gaara oo laga fulinayo deegaano hoostaga Cadallo iyo Warshiiq oo la filaya in New Muqdisho laga hirgeliyo iyo weliba barnaamijyo gaar oo looga faa'iideynayo dadka dega deegaanadaas. Ayaa waxa ay xusid mudan tahay in haatan ay soo ifbaxayaan hadallo iyo warbixino xasaasiya oo ku saleysan ciidankii iyo ciidamo kaloo lagu daray ay u socdaan deegaano dhowra oo dhaco gobolka Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal qeyb ka tahay. Deegaanadaas hadda waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab oo ka arriminaya muddo kadib soo banayntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaas. Waxaa xusid mudan in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka muuqaalo baraha bulshada la wareejinayay ay kasoo baxeen qeybo ka tirsan qeybta warbaahinta ee ciidanka, sababo la xiriir in ciidankani ay wacad ku mareen inay gaarayaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, haatanna ay ka arrimiyaan gacantana ay ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jiro ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS ee nabadgelyada Soomaaliya u jooga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaan ahaan waqooyiga Muqdisho iyo weliba deegaanada Shabeellaha Dhexe ee haatan ay ku wajahan yihiin ciidanka, waxaa qeyb ka ah sida la sheegay abaabulkan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxay haatan isku abaabuleen inay xoog isugu geeyaan in deegaano muhiima oo gacan ku-haynta ciidanka dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ka maqan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ay tahay mid muhiima inay gaaraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si nabadgelyo loogu soo dabaalo halkaas. Siyaasiyiintu waxay qabaan aragti ah in la xoojiyo ciidankan dowladda ee ku wajahan deegaanadaasi Shabaab looga saaro, ayadoo Hirshabeelle ay u diyaar garoobayso doorasho qof iyo cod oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya in laga hirgeliyo deegaanadaas. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan Baydhabo, saraakiil sarsare oo qaarkood ka baxay farmaha Shabeellaha Dhexe oo u ruqaansada dhinaca Baydhabo kadib isku tegiddii Buurhakaba oo ay weerar ka qaadeen si lafta gareen looga saaray magaaladaas, ayaa weli ku maqan isla gobolkaas Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo saraakiisha oo hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Baydhabo jooga islamarkaana u jooga arrimo nabadgelyo la xiriira iyo weliba in amniga magaalada iyo deegaanada ku teersan la xaliyo. Ayaa haatan waxaa soo ifbaxayo in madaxweyne Cali Guudlaawe iyo siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo horkacayo ay haatan abaabulayaan weeraro iyo dagaallo ka dhana Al-Shabaab deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Howlgalkan la sheegay in ciidanka dowladda oo ay abaabulayaan waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in Hirshabeelle ay u hoggaansanto awaamirta kasoo baxay dowladda dhexe ee ku saleysan u diyaargarowga doorasho qof iyo coda si looga hirgeliyo deegaanadaas. Doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay gaarsiinta deegaano iyo degmooyin muhiima oo gacan ku-haynta Hirshabeelle ka maqan, haatanna ay ku sugan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. In la gaaro deegaanadaas oo ciidanka dowladda ay xoreeyaan waxay ka dhigan tahay in qeyb ay ka qaadato Hirshabeelle doorasho qof iyo coda deegaanada gacan ku-haynteeda ka maqan, si dadka lagu qanciyo in doorashada ay u dareeraan tiro inta la filayay in ka badanna si loo helo, ayadoo xusid mudan tahay in weli ay jiraan khilaaf dhinaca siyaasadda la xiriira oo Hirshabeelle ay kaga maqan tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka badin la-yahay filada hadal ka soo baxay iyo guddiga doorashooyinka ee ku aadan doorasho qof iyo coda, waa uuna ku qasban yahay sida muuqato. Dhowaan bayaan ay soo saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku muujisay in doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka lagu bilaabayo ay muhiim tahay in si wada jira looga bilaabo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Taa waxay muujinaysaa in Hirshabeelle haatan ay xoogga saareyso deegaanada gacan ku-haynta ka maqan in laga saaro Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe waxa ay ka caawinayaan gaarista deegaano muhiima oo loo arkay in la geeyo doorasho qof iyo coda oo haatan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Haddaba marka laga yimaado abaabulkan, dabcan sidaad ogtihiin ma ahan abaabulka ugu horreeyey, hore ayay u dhaceen deegaano dhowra oo muhiima oo dhaco Shabeellaha Dhexe ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Nasiib darro, iyadoo deegaanadaasi uu ku baxay dhaqaalo badan, hub badan iyo weliba saraakiil sarsare ay ku geeriyoodeen oo naftooda ay ku waayaan si loo xoreeyo deegaanadaas, ayaa haddana dib looga soo laabtay. Maxay ka duwan tahay tii hore? Lama ogo mana cadda, balse waxay u muuqataa in madaxweyne Cali Guudlaawe markaan oo isku mashquulinayo xoojinta iyo weliba dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si deegaano dhowr oo dhaco Shabeellaha Dhexe loo gaaro, maamulkiisana usii ballaarto. Waxaana xusid mudan Cali Guudlaawe inuu u muuqdo mid ku fashilmay maamulka Hirshabelle markii la eego habsami u socodka howlaha shaqo ee maamulkaas, tayada ciidan ee uu leeyahay, tayada maamul ee uu leeyahay. Waxaana xusid mudan in Hirshabelle oo ka kooban laba gobol, gobol ka mida uusanba gacanta ku hayn madaxweynaha Cali Guudlaawe ee Hirshabelle. Waxaana xusid mudan in Beledweyne iyo deegaano kale oo hoostaga oo muhiim ah ay gacan kuhayntiisa ka maqan yihiin sababo la xiriira aragti siyaasadeed oo meesha ku jirto oo ku aadan in dadkii deegaanka, siyaasiyiintii, cuqaaladii, waxgaradkii, qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada deegaanka aysan la dhacsaneyn aragtida siyaasadeed ee Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu wajahayaa caqabad dhinaca siyaasadda ah, midda amniga, midda dhaqaalaha iyo horumarka deegaanada. Iyadoo intaas uu wajahayo ayuu haddana waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya aada u xoojinaysaa in Cali Guudlaawe ay ku haysa meesha, doorasho qof iyo codna halkaas laga qabto. Dhaliilaha ka soo baxayo dhalinyarada waxbaratay ee deegaanka, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba siyaasiyiinta deegaanada kasoo jeedo, dowladdu dheg jalaq oo u siin weyday. Waxaa u cad in doorashadeeda ay ka qabato deegaanadaas, ayadoo ay xusud mudan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba maalin ku xigto la leeyahay waxay tegaysiin furunta Shabaab ayaa deegaanada ka saareysaan. Qorshe muuqdo oo ay dowladdu dejisay oo la xiriiray in deegaanadaas ay gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliyana ma jirto. Sida hore loo ogaaba, deegaanada marka ay gaaraan ciidanka dowladda mar kale ayay dib isaga soo gurtaan, ayaga oo la kulmo weliba caqabado dhinaca amniga iyo weliba dhinaca howlgalka la xiriira. Waxaana xusud mudan in dowladdu arrintaas ay dafirayso. Dhaliisha ka yimaado khabiirada dhinaca amniga iyo siyaasiyiinta waxgaradka ma dhegeysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waana waxyaabaha lagu dhaleeceynayo. Haddaba waxaan sugna waxay tahay sida ay suurtagal ku noqoto in ciidanka dowladdu ay la wareegaan deegaano dhowr oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay iyo deegaano kale oo hoos yimaada, iyo sida ay suurtagal ku noqoto in ciidanku haddii la wareegaan deegaanada ay gacan kuhaynta hore ay u haystaan isla markaana ay usii adkeeyaan amniga deegaanada, iyo sida ay macquul ku tahay in dowladdu ay sii xoojiso deegaanada kale markay la wareegaan kuwan oo ay ku sugan yihiin Shabaab si looga sii saaro, iyo wada shaqeynta Hirshabelle ee ku aadan dhammaan deegaanada maamulka iyo labada gobol ee uu ka kooban yahay inuu isku hayo. Dabcan waa arrin iska muuqato in dhaliil ay maamulka Hirshabelle kala kulmayaan arrintan, dowladda dhexana ay dhaliil kala kulmayso, balse waxay u muuqataa in aan wax dhaliila aan laga dhegeysanayn siyaasiyiinta iyo cuqaalada kasoo jeeda deegaanadaas. Waxyaabaha kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.